Waa laga yaaban yahay waxa ka soconaya gudaha waddanka Ruushka. Caawa xaaladdu waxa ay maraysaa yaa i bixiya oo yaa i badbaadiya. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku sugan yahay xaalad halis ah. Waxa uu ka hadlay dagaalka ka soconaya gudaha dalkiisa. Khudbad ayuu u jeediyey shacabkiisa oo uu kaga hadlayo dagaalkan ay garwadeenka ka tahay kooxda Wagner. Waynu falaqeyn halkan ayaynu idinkugu soo gudbi. Kuwa kala qaybinaya Ruushka waa la ciqaabi doonaa, ayuu yidhi madaxweyne Vladimir Putin. Yuu ula jeedaa? Waa daawan doontaan, waana falaqeyn doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Putin oo ciidamada dalkiisa amray in ay toogtaan cid allaala oo ka hortimaada dowladda uu isaga hogaamiyo. Falaqeyn ayaynu ku sameyn doonaa. Dhinaca kale, waxaa hadalka Putin ka jawaabay hogaamiyaha kooxda calooshadu shaqaystayaasha ah ee Wagner. Waa daawan doontaan, jawaab kulul ayuu siiye sidoo kale, waana idinla wadaagi doonaa. Ciidamada Wagner waxay ku hanjabeen inay afgambin doonaan caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow, halkaas inay ku wajahan yihiin ayay sidoo kale sheegeen. Waana falaqeyn doonaa. Rag hubaysan oo ku hareereysan xarunta ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale idinla wadaagaynaa muuqaalo qarsoon oo aynu helnay, sidoo kalena kaamirooyinka qarsoon ay duubeen ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Afgembi miyaa waxa ka socda gudaha waddanka Ruushka mise waa arrimo kale? Waa daawan doontaan. Waxaana barnaamijkeena inta badan diiradda ku saari doonaa caawa xogihii ugu dambeeya laga helayo gudaha waddanka Ruushka, xogahaas oo ku gadaaman dagaalka maanta iyo xalayba ka qarxay gudaha dalkaas. Saaxiib daawade, soo dhow. Muuqaalka ayaa laagaray faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba deg deg u heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimana hilmaamin. Halkani waa Tubta Wararka. Markaana saaxiibayaal, aan ku bilaabo. Kooxda calooshadu shaqaystayaasha ah ee Wagner la yidhaahdo ayaa waxa ay dagaal ka bilaabeen gudaha waddanka Ruushka. Ruushka ayaa dagaal adag waxa uu kula jiray tan iyo 24-kii Februari sanadkii 2022 dowladda waddanka Ukraine. Ciidamada waddanka Ruushka iyo kuwa Wagner oo isgarabsanaya ayaana dagaalkan si toosa waxay u wajaheen Ukraine, oo iyaduna garab iyo gaashaan ka helaysa ciidamo markaasi ka socda reer galbeedka, sidoo kale ka helaysa hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Kooxda Wagner oo tabashooyin fara badani ay markaasi ka qabto habmaamulka madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxa ay u jihaysatay iminka colaad ka dhex bilaabatay gudaha waddanka Ruushka. Waxa ayna sheegtay inay si weyn ula dirireyso ciidamada waddanka Ruushka. Waxa ay kooxdan si weyn u dooneysaa in isbeddel maamul lagu sameeyo hogaanka ciidamada waddanka Ruushka, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada milatariga dalkaas in gebi ahaanba xilka laga qaado. Madaxweyne Vladimir Putin oo arrintan aanan u cuntamayn ayaa isagana waxaa laga soo wariyey inuu diiday inuu isbeddel ku sameeyo habmaamulka ciidamada dalkiisa. Ka gadaal markii ciidamadan Wagner ay markaasi dagaala ka kiciyeen xalay saqdii dhexe gudaha waddanka Ruushka, sidoo kalena ay qabsadeen halka la yidhaahdo Rostov, waxaa la soo wariyey in ay markaasi dhaceen xadgudubyo fara badan, sidoo kalena dad la dilay. Saddex diyaaradood oo helicopters ah ayaa sidoo kale gantaalo ay ku duqeeyeen oo ay leeyihiin ciidamada waddanka Ruushka, dhulka ayaana lasoo dhigay. Putin waxa uu maanta ka hadlay dagaalkan dalkiisa ka qarxay ama ka curtay oo ay markaasi horboodayaan ciidamada waddanka Ruushka iyo sidoo kale kuwa Wagner oo ay bilaabeen kuwa Wagner. Putin waxa uu la hadlay shacabkiisa, waxa uuna u goodiyey Wagner, kooxdan sheeganaysa ee markaasi calooshadu shaqaystayaasha ah haatan kusoo labakacleeyay dhinacaas iyo Ruushka, balse markii hore garab iyo gaashaan u ahaa ciidamada waddanka Ruushka. Putin waxa uu bilaabay inuu la hadlo shacabkiisa, sidoo kalena uu falaqeeyo oo uu markaasi shacabkiisa uga warbixiyo ujeedooyinka guracan ee kooxdan iyo waxa markaasi dabada ka riixaya iyo dadka taageerada xoogani u muujinaya. Isaga oo hadalkiisa wata, madaxweyne Vladimir Putin sidoo kalena khudbad u jeedinaya shacabkiisa, waxa uu markaasi sheegay in qaar ka mid a dadka Ruushka ah lagu qiyaameeyey faldambiyeedyo, isaga oo aan si gaara u xusin dagaalyahanada Wagner ee falaagada ah. Putin waxa uu yidhi kuwa kala qaybinaya Ruushka waa la ciqaabi doonaa. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sidoo kale ka digay ciqaab aada u daran oo lagu sameeyo kuwa kala qaybinaya bulshada Ruushka.
Waxaana uu sheegay in ciidamada la dagaalanka argagixisada ay hadda joogaan caasimadda Moscow iyo dhowr gobol oo kale. Putin waxaa kale oo uu carabka ku adkeeyey in dhammaan amarada lagama maarmaanka ah la bixiyey si wax looga qabto qalalaasaha, isagoo ballan qaaday inuu difaaci doono Ruushka oo uu hoggaan u hayo. Putin si gaar ah uma xusin calooshadu shaqaystayaasha Wagner iyo hogaamiyahooda Prigozhin. Khudbadiisa kooban oo uu telefishinka ka jeedinayay ayaa intaasi lagu soo gabagabeeyey. Hadaladii ugu saameynta badnaa ee uu jeediyey ayayna noqdeen kuwan. Haddaba ciidamada Wagner waxay ku hanjabeen afgembi, waxa ayna sheegeen inay kusii wajahan yihiin caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee maanta waxaan markaasi xog sirdoon ka helnay wasaaradda difaaca ee markaasi Ukraine. Xogta ayaa waxa ay sheegaysaa in qaar ka mid ah ciidamada Wagner ay kusii socdaan waqooyiga Ruushka, iyagoo sii maraya gobolka la yidhaahdo Voronezh, waxayna rabaan inay tagaan caasimadda Ruushka ee Moscow. Magaalada Voronezh la yidhaahdo waxay markaasi ku taallaa kalabar inta u dhexeysa caasimadda Moscow iyo magaalada Rostov la yidhaahdo oo ay haatan ku sugan yihiin ciidamada calooshadu shaqaystayaasha ee Wagner. Magaalada Ruushka ka tirsan ee kooxda calooshadu shaqaystayaasha ee Wagner ay sheegatay inay hadda maamusho ee la yidhaahdo Rostov ayaa waxay tahay mid markaasi gacanta ku jirta Prigozhin. Arrintan ayaa lagu sheegay inay tahay caqabada ugu weyn ee xukuumadda Moscow la soo diristay waayadan dambe. Haddaba rag hubaysan ayaa waxaa lasoo wariyey maanta inay ku hareereysan yihiin xarunta ciidamada Ruushka. Muuqaalo ayaa lasoo bandhigay oo warbaahinada markaasi loo soo dusiyey, kuwaas oo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon. Muuqaaladan ayaana waxaa laga dheehan karay ama laga dhex arki karay taangiyo iyo sidoo kale gawaarida gaashaaman oo ay saaran yihiin ciidamada calooshadu shaqaystayaasha ah ee Wagner, kuwaas oo ku labisan dareyskooda. Waxa ayna intooda badanba ku hadaaqayeen erayo goodin ah. Afgembi miyaa ka socda Ruushka mise waxyaabo kale ayaa ka dhacaya haatan? Dadka ayaa falaqeynaya. Dhacdooyinka degdega ah ee isdaba yaal ee ka socda Ruushka ayaa markaasi waxay yihiin kuwa aan caadi ahayn. Madaxweyne Putin ayaa khiyaano qaran waxa uu ku eedeeyey hogaamiyaha calooshadu shaqaystayaasha Wagner oo lagu magacaabo Yevgeny Prigozhin, laakiin dhammaan sheegashada afgembiga military waa wax aan caqligal ahayn, sida uu yidhi Prigozhin. Waxaana uu sidoo kale sheegay in ujeedadiisu aanay ahayn inqilaab military, balse ay tahay cadaalad raadin. Waxa uuna sheegay Prigozhin inuu aargoosanayo oo uu aargudasho u soconayo, sidaasi awgeedna ay tahay in markaasi looga jawaabo waxyaabaha tabashooyinka ah ee ay qabaan. Madaxa Wagner Prigozhin waxa uu sidoo kale ka jawaabay hadalkii madaxweyne Vladimir Putin. Fariin maqal ah ayaa markaasi lagu daawacay kanaalka Telegramka ee ay leeyihiin Wagner ka gadaal markii Putin uu jeediyey khudbadiisa. Waxay u muuqataa inay tahay jawaab toos ah oo diidmo ah oo ka timid Yevgeny Prigozhin, madaxa kooxda calooshadu shaqaystayaasha, oo ku wajahan khudbadii uu goor sii horeysay maanta Putin telefishinka markaasi ka jeediyey. Cod lab ah oo markaasi u eg kan Prigozhin ayaa markaasi la maqlaya isagoo leh: arrinta markaasi ku saabsan khiyaano qaran, madaxweynuhu aad buu u qaldamay. Annaga waxaan nahay wadaniyiin, waddankeenna hooyo waanu dagaalamaynaa, waanu u dhimanaynaa, haddana diyaar ayaa u nahay inaan u dagaalanno, maxaa yeelay ma doonayno in dalkeenna uu ku sii jiro musuq maasuq, been abuur iyo sidoo kale isdabamarayn. Khudbad uu jeediyey subaxnimadii maanta, Putin wuxuu ku eedeeyey Wagner in uu markaasi galay khiyaano qaran, isagoo aan si gaara u magacaabin kooxda. Haddaba saaxiibayaal, wixii kusoo kordha tubta wararka ayaa kala socon doontaan. Saaxib, muuqaalkan lagalay sii faafi. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.